Khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa marba marka ka dambeeya cirkaas kusii shareeraya. Dowladda Itoobiya ayaa hanjabaado culus u diraysa dalka Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu bilaabay qorshe waaweyn oo ka dhan ah dalka Soomaaliya. Togwajale waa xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu arkayaa kumanaan ciidamada militariga dalka Itoobiya oo halkaasi dhadhaqyo ka wada, iyadoo gebi ahaanba Togwajale waa magaalo ganacsiyeedka bandow lagu soo rogay, lagu sheegay ugu yaraan 7 beri inuu soconayo. Halkaa ayaa laga qabanayaa cid kasta oo lagu arko inay magaalada bartamaheeda soconaysa, ama cid sarif raadinaysa, ama cid gebi ahaanba dana kala qabsanaysa, iyadoo dadka handadaad iyo xabsi aan su-aal laysu weydiinayn ay ciidamada dowladda Itoobiya sameynayaan. Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Wadani ayaa si weyn isu hardinaya. Doorashada Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa xaaladeeda. Somaliland ayaa laga baqayaa inuu gacanqaad weyn ka dhacdhaco xogaga sida weyn iskugu haya doorashooyinka. Dowlad deegaanka Soomaalida qorshayaal waaweyn ayaa laga karinayaa. Hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba samanaro waaweyn loo qabanaya, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida la uruurinayo, taliska dhan ee guud ee ciidanka deegaankana la iskugu yeedhay. Sidoo kale Muqdisho, dowladda Turkiga ayaa keentay doomaha dheereeya oo lagu qalamayn doono ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka uu khilaafkooduna gaadhay meeshii abid ugu sarreysay. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo uu soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, Itoobiya. Qorshayaal waaweyn iyo duulaan bay bilowday baa le, howlo culus baana ee soconaya. Abiy Axmedna tallaabooyin wuxuu qaadayaa wuu doonaya gebi ahaanba inuu kaga dhabayo qorshihiisa dagaal. Addis Ababana laga dareemayaa ilaa maalinkii shalayd ogeeda su-aalaha la weydiiyey ilaa maanta waxaa leeyahay Addis Ababa looma kala kicin. Kulanka ee maaragtay taliska militariga Itoobiya iyo Abiy Axmed u dhexeeya ayay albaabada u xidhaya. Qorshayaal waaweyn kalena waa la maleegayaa. Maxaa ka soconaya Addis Ababa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya jahwareer ayay ku jirtaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waa ninka ku wareeray siyaasadda dalka Itoobiya. Haddana qorshooyin badan ayaa la soo baxay inuu weeraro Soomaaliya iyo Eritrea ayuu qorsheeyey. Wuxuu kaloo qorsheeyey in faanada uu soo afjaro. Wuxuu leeyahay annagu hub ayaan haysanaa, awood ayaan leenahay, cid walbana waa soo afjari karnaa. Marka faan cidla ah ayaa kusoo aruuray Abiy Axmed. Saraakiishan iyo shirkan iyo baarlamaankan oo hortagayana waxaa waye qalqal ayaa haya ninkii. Qalqal inuu hayo waxaa ku dareemi kartaa warar kala duwan oo hal goob ku wada sheegay, oo ah inuu Eritrea weerari karaan, inay Soomaaliya weerari karaan, inaysan cidna weerarayn, dariskooda aysan weerarayn, inay bad doonayaan, mar walba badooda laga maarmaan tahay, in haddii ay waayeen ilmahooda ay badda heli doonaan. Waxaasoo dhan waxaa waye qalqal, waxaa la dhihi karaa siyaasadeed. Wuxuuna ka qalqalsan yahay Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo heshiiyey ayuu ka qalqalsan yahay Abiy Axmed. Xaalku ma sahlano, laakiin duulaano oo qorsheynaya Abiy Axmed oo qarsoon way dhici karaan, laakiin duulaan bareer ah oo Soomaaliya ama Eritrea ku qaadi kara Abiy Axmed inuu jiraan shidoo ma aaminsani.
Laakiin dee kulamadan dhacaya waa kulamo lagu go-aaminayo qaabka wax loo weeri laha iyo meesha ugu sahlan Itoobiya ay hadda badeed ay qabsan karto, maadaama hadda laleeyahay Abiy Axmed fadhigan hadda uu fadhiyo ee taliska militariga ama gaashaandhigga uu la shirayo waa kii ugu dambeeyey uu amarka ku bixin lahaa. Meesha la weerari doonana waa Soomaaliya laleeyahay.
Uma badno horta Abiy Axmed inuu hadda Soomaaliya weerari karo, tabartaasna ma hayo. Faano ayuu kasoo dhammaan leeyahay oo ciidankiisu ay ku jabeen magaalada caasimadda Amxaarada isku haystaa, dagaalka uu sii weynanaya. Marka Abiy hadduu yidhaahdo Eritrean weerara ama Soomaaliya weerara, ma aaminsan inay u hirgeli doonto. Xaalad halisa iyo dhibaato iyo burburka Itoobiya ayaa halkaas ka bilaaban doono. Hadduu isku dayo Abiy Axmed inuu xabad xitaa ku rido ama dhulka Soomaaliya uu u tallaabo, dhibaataa kala kulmi doonaa. Haddana waa maqlaysaa, xaaladdu isbeddel ayaa jiro. Soomaaliya way diyaar garowday dagaal dhinac walba ah, bad iyo berriba way u diyaar garowday. Marka Abiy wuxuu sameyn lahaa isaga ogshido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Tallaabooyin kale ayaa bilowday oo hadda soo dhacay magaalo ganacsiyeedka ee xuduudeedka Tog Wajaale ee udhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo aan dhaho Somaliland, oo magaalo ganacsiyada oo magaalada Itoobiya dhaqaalaha ugu badan uga imanaya dhanka iyo Berbera ee bangiyada waaweyn ay ku yaalaan yaalaleha Itoobiya weerar bay ku qaaday, oo ciidamada dalka Itoobiya ayaa bandow kusoo rogay. Jidadka dhan way taagan yihiin oo dee muuqaalada ayaa laga arkayaa inay saddex saddex askari ay u taagan yihiin, iyadoo magaalooyinka dhan howlgal laga wado. Dadka waxaa lagu wargeliyey baa layidhi 7 beri inay wax inay shaqo ayan ka soconayn magaaladii dhannayd ee caasimadda ahayd.
Ee maaragtay bangiyada iyo xawaaladaha sarifka adduunka ugu weyn uu ka kala soconayay. Dadka waxaa la yidhi maanta keliya la xidhay boqolaal bay dhaafayaan baa la yidhi. Meesha dadkuna ayba qaxayaan. Askartu waxaa la yidhi qofka hadday ilba saaraan weerar bay ku qaadaan, waxaan watan way ka qaadayaan, asna qabaalkay saarayaan. Tog Wajaale maxaa ka soconaya?
Horta arrin cusub aa kasoo kortay Itoobiyana, duulaana dadban ay Somaliland kusoo qaaday. Waa dadkii markaasi la dhahayay waxay la midoobi doonaan Etoobiya oo saaxiib ay leeyihiin oo daris ay leeyihiin. Hadda ayaga ayay cunitaan ku bilowday, waana wixii laga baqayay oo looga digayay Somaliland iyo Muuse Biixiba, inkastoo dadka shacabka aysan ku qanacsanayn inay Etoobiya dhex galaan ama Etoobiya soo weerarto. Laakiin ciidamada Etoobiya waa soo weerareen magaalada Togwajaale, dad ilaa dhowr boqol gaaraya ayay xabsida geliyeen, kuwo kale way handadeen, kuwo kale way dhaceen. Waana wixii Itoobiyaanka dhaqankiisa saxda ah ayaa sidaas ah. Midda kale, qorshooyinka u socdaan ma la ogaan karaa? Waa maya. Laba qorshe ay dadku saadaalinayaan inay u socdaan. Mid waa in ciidamo ay u dusanayaan dhanka iyo maxaa la yihahdaa Somaliland gudaheeda oo qorshooyin badan ay keliya ama badda la geyn doono. Midna waxaa leeyahay waa in doorashada Muuse Biixi loo boobo oo 10-ka beri oo doorashada ka dhiman ciidamo halkaasi la geeyo si xoog loogu soo saaro Muuse Biixi, oo la yidhahdo Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland, ciddii ka hadashana hala qabto, hala toogto. Marka xaaladdu ma sahlano. Labadaas qorshe midkood ayay dowladda Etoobiya ciidankeeda u socdaan. Abiy Axmed ayaan waxaan ka dambeeyo shalayna wixii Muuse looga digaya arrintan maanta ay haysataa, inkastoo isagoo loo malaynayo inuu waxaan ka dambeeyo oo leeyahay Etoobiya saaxiibaan nahay iyo badbaadiya kursiga haddii aad doonaysan MU inuu sii socdo, maadaama dadka shacabka ee reer Somaliland dhammaantood ay u janjiraan dhanka ninka la Cabdiraxmaan Ciro. Marka boob doorasho ayay kow noqon kartaa. Midda labaadna ciidamo la gudbinayo oo la qarinayo oo dhanka ay Somaliland loo gudbinayo oo dana kale oo dhanka badda ku saabsan laga leeyahay inay jirtana way dhici kartaa.
Gooniow, haddii la rabo in kursi Muuse loo boobo, dee ciidan iyo khalkhalgelin dad guryaha lagu celiyo wax laguma boobay, ilaan waraabo wax banaanka daadsan maaha. Doorashada waxaa lagu boobi karaa inay codayntu dhacdo, dadku ay codeeyaan. Dee welina waqtigii dee 10 beri waxbaa ka dhiman. Dadku ay codeeyaan, markay codeeyaan sanduuqyada meesha lagu tirinayo ama goobta la iskugu keenayo codbixinta ayaa wax lagu dhici karaa. Dee ciidan badan oo ilaa Tog Wajaale xidhayana wax laguma boobi, wax ka yar baa ka fudud baa saas wax lagu dhici karaa. Soo uma badno barnaamijkii badda inuu bilowday oo Etoobiya ay rabtaba hadda inay ka bilowso Saylac iyo Lughaya, oo hadda bal ay tijaabiso waxa ay Soomaaliya ku doodayso?
Midaas uma badna shidow, boobitaanka ayay u badan tahay. Sababta boobitaanka u badan tahay kuu sheegayaa. Etoobiya way taqaanaa doorashooyinka la boobo. Waqtigii maxaa Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Lafta Gareen ay doorasho u boobeen, magaalada Baydhabo o dhan ay saxmad geliyeen, ciidamay duldhigeen, baarlamaanka ciidamaha la duldhigay. Waxaa la yidhi Lafta Gareen haddaa u coday weysid kama baxaysa meesha. Hadda marka dadka shacabka waxaa la rabaa in hujuum la kordhigo, la qalqalgeliyo, Wajaala laga bilaabo, Boorame, maxaa la dhahaa, Berbera, Hargeysa, meel kasta, Burco, in ciidamo Etoobiyaan lagu daadiyo oo la yidhahdo shacabku waa inaad Muuse u codaysaan, ciddaan Muuse u codaynina waa u dhamaatay, oo dadka la qalqalgeliyaa la doonaya. Etoobiyan dhaqankaas way taqaanaa, hore Baydhabo ku samaysay, meel kalena kaga samaysay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya inay Muuse Biixi doorasho u booweyso ayaa shaki la-aan ah. Waa warka ugu weyn halkaas ayuu ku socdaa. Qorshooyin kale way dhici karaan inay kuhoos labaya marka halkaas ay ka dhamaadaan, laakiin hadda isbuuc 10 beri aa ka dhiman doorashadii iyo 11 beri wax lamid ah. Kadibna waxaa waaye ciidamada Etoobiya soo galay, waa dadka shacabka la qalqalinaya. Haddii kale haddaad Muuse dooran weysaan kulligiin xabsiga ku guri doontiin. Waa qalqalgelin iyo cabsi. Haddaadan Muuse dooran meesha waa ka baxaysaa. Marka taasaanay aaminsanahay. Saylac Lughaya haddii la weerarayana saan way ka duwnaa laheyd, oo waxaa is leeyahay xaaladdu ma imaadeen ciidamo keliya la geeyay.
Qaylada intaa ka badnaan lahayd baad leedahay.
Haa, baashu intaa way ka badnaa laheyd.
Waa mahadsan tahay Gooni. Isla Somaliland taasaan ku jiraa. Muuse iyo xisbiga Wadani ways hayaan baa laleeyahay. Somaliland dagaalahana ka bilowday baa laleeyahay xuduudka u dhexeeya SSC iyo Somaliland, oo xaaladdu way cakiran tahay, baashan weji kala yeelatay. Muuse dhankaa dagaal buu ka furay baa laleeyahay, doorashadiina hawsheedu way adag tahay. Ma laga yaabaa Muuse inuu dagaalkan uu ku raadinayo campaign iyo inuu hadda rabo doorashadoon la gaan maalmaha ka dhiman inuu dhulka SC dib u qabsado?
Horta Muuse Biixi si inuu qabsado uma sahlano, xaalad sahlana ma ahayn. Nimanka hadda dagaalamaya ee Somaliland ee markaas u dagaalamaya SSB la baxay waa beesha Habar Jeclo. Muusena maxaa la dhahaa qorshihiisa inay wadaan way dhici kartaa oo dhaqaalo ay ka qaateen, laakiin ilama ahayn intay baxaan Laascaanood inay hadda qabsan karaan, sababtoo ciidamada shal la dagaalamay iyo kuwo ka badan ayaa jooga jiidaha hore dagaalka. SSC Khaatumo in lasoo maro Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Guumeys iyo meelba cagta la mariyo ma sahlano. Taasi Waxay noqonaysaa dee si magaceeda inuu burburay, ciidankeeda inuu dhammaaday ayaa markaas lagu qabsan karaa. Marka umalayma Muuse wuxuu rabaa qalqalgelin, dagaal inuu dhaco, la yidhaahdo xabadiyaa socoto, doorashada hala boobsiiyo ama dib ha loo dhigo. Qorshooyinkaasoo Muuse wataa, laakiin miduu ku guuleysanaya maaha triibkaas aan isleeyahay. Doorashada Muuse cod ahaan waa laga badiyaa, waana muuqataa, cid walbana way og tahay, laakiin qori caaradiisa Cabdiraxmaan Ciro doorasho loo qaadan doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Somaliland waan ka hadli doonaa xaaladaha ka taagan, insha Allah barnaamijyadeena dambena way ku maqli doonaan. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya, Muqdisho. Dowladda Turkiga Soomaaliya waxay ugu yaboohday baa la yidhi maaragtay doomaha dheereeya ee dagaalka ee dhanka baddaha oo ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa lagu tayeynayaa oo howluhu aysa soo tarayaan baa laleeyahay, doomayo hor dhacaan hadda soo gaadhay. Arrintaas maxaan ka ogsoonahay?
Dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay inay doomaha dheereeyo ay siin doonto, weliba ay siisay qaarkood, maxaa la yidhaha, keenteen Muqdisho ayna ku wareejisay ciidamada. Weliba mid kale ayaa jiri doonta layiri oo keeni doona doomo kale oo badana imaan doona, oo kuwa dheereeya ee dagaalama ee qaarkood qoryaha ku xiran yihiin ayaa ciidamada markaasi badda Soomaaliya lagu wareejiyey. Waana mid arrin dhiirigelin ah. Heshiis amni ayaa dhex maray oo 10 sano ah dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Marka doomahaas dheereeya waxay caawin doonaan maraakiibta oo ayagu maraakiib waaweyn ah. Doomaha yararka markaasi hadday noqoto orodada si dhaqsin wax loo soo qabto ama badda ciddi kusoo xadgudubto ay weeraraan, waxaa ka sahlan doomahaas yararka in la isticmaalo oo markaasi ciidamo ilaa 50 meeye, 60 meeye qaado. Waa doomo aada u wanaagsan, shaqo badanna qaban kara. Marka waxaa is leeyahay doomahaasi la siiyey hadda ilaa iyo dhowr iyo toban ayaa lagu sheegayaa, kuwo kalena waa usoo socdaan. Waxaa kaloo jirto in ay, maxaa la yidhaha, xarun warshad hub ka sameyso laga sameynayo gudaha ee Soomaaliya. Taasna waa waddo kale oo markaas Soomaalida u furantay oo meel wanaagsan gaarsiinayso jiritaanka Soomaaliya. In laga cabsado caalamku markaas ay ka baqaana wax badan soo kordhin doonto. Marka waxaa is leeyahay Soomaaliya waddadii guusha ayay cagta saartay. Dadka dhahayo Xasan Sheekh dhibaato kaloo wadaa, wadankii u marorsaday, waxba ma sheegayso. Annaga nin hadduu rabo hana marorsadee, wadanka waxa loo qabtaa dhihi lahaa.
Xamiimada waddanka waa in la dhisa waayo.
Aad iyo aad.
Qodobkeena ugu dambeeya, Jubbaland iyo dowladda federaalka xagee wax kala marayaan?
Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kale shakigooda oo sii weynaaday. Jubbaland waatay diiday inay shirka ka qayb gasho, waxay kale sheegtay inay doorasho qabsanayso. Axmedow marka laba daran mid doora haysato, haddii doorasho keligiis oo qabsado asagu bilaabo, waxay noqonaysaa culeys caalamka ayaana culeys saari doono. Haddii uu iska daayana inuu Xasan Sheekh hoos tagay noqonaysaa. Marka labadaas daran mid doora haysato, odayga jahwareer ayuu galay. Hadda marka wuxuu cadaadis saarayaa ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan Jubbaland in markaasi laga saaro Jubbaland oo la yirahdo iskaga bax halkan, waxba kama qabanaysaan. Iyo dadka shacabka ama maxaa la yirahdaa saraakiisha ama mas-uuliyiinta ama xildhibaanada taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Kismaayo ku sugan inuu xirxirana wuu bilaabaa la yiri, oo xaaladdu ma sahlan. Marka kala shakiga in Axmedoobe u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud uu sii weynaanayaa, iscaburin ayaana ka bilaabatay magaalada Kismaayo oo cid kastoo dowlad taageerto in hawada laga saaraya.
Jubbaland iyadu ma dowlad taageeri jirtay, maxaa khaldamay?
Waa siyaasadii ayaa wareejisay. Siyaasaddu markay kaa wareegtana dee saaxiibtinimadu waa dhammaanaysaa, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.